Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan soo ururin doonaa. Waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, saxiixyadii dhacay iyo weliba markaasi warar kale oo ku saabsan kulamadii la ciyaaray ee koobka qaramada qaaradda Yurub, Cristiano iyo weliba markaasi tolkiisa oo wacdareeya sida kelmadu macno u leedahay, Turkiga iyo Arda Guler oo meel cad la saaray. Markaa kulamadii la ciyaaray soo baxayaase weli dagaalamaya. Sheekooyinka oo dhan baan soo ururin doonaa. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi Georgia, waxau gool iyo gool la galay xulka Czech markaasi ama Czechia. Czech markaad eegtid, rag badan oo cajiiba ayaa u ciyaara xulkan, laakiin haddana ma aysan ka faa'iideysan fursaddii iyagu ay heleen. Dabcan waxaa jirtay in penalty ay dhaliyeen xulka Georgianku ama Kvaratskhelia iyo saaxiibadiisa, kadibna waa laga berbereeyey 59 daqiiqa qeybtii dambe. Patrick Schick, wiilka Bayer Leverkusen, ayaa wacdareeyay sida kelmadu macno u leedahay. Isla markaana groupkan waa group yaable marka la ego. Firi Czech Republic iyo weliba markaasi Georgia, kulankii hore waa lasoo wada duugay. Markaa chance weyn ayaa jiray. Markaasi chancekaas wuxuu ahaa in iyagu wax weyn markaasi ay sameyn kari lahaayeen. Maanta haddii midkood ugu yaraan guusha la siin lahaa, waxaan dhihi kari lahayn labadan xul mid baa soo baxaya. Tusaale, Turkiga waa la garaacay, saddex dhibcood bay la iman lahaayeen marka la ego, sababtoo ah goolashoodiina Turkiga waa lasoo reebay, waa lasoo daadsaday, iyagana gool baa lagu sii leeyahay. Laakiin haddii midkood uu badiyo oo Georgia oo kale ama Czech Republic oo kale ama Czech oo kale ay badiyaan oo saddex gool iyo waxba ama ay ku badiyaan, maanta kaalinta labaad bay joogi lahaayeen, iyagaana marka afdaliyada lahaan lahaa oo soo bixi kari lahaa. Lakiin ogsoonow, haddana waxaa dhici karta xulka ugu hooseeya ee Czech waa Georgia oo Czech uu ku xigo, labaduba chance bay haystaan. Turkiga waxaa suurtagala kulanka soo aadan Turkiga haddii midka la ciyaarayo uu garaaco, isla markaana waa gudbi karaya. Bortuqiiska sidaas bay iyagu marka lixda dhibcood ay u qaadanayaan, isla markaana labada dhinacba Bortuqiisku iyagu waa kaa iska xaadirinaya, wareega xigana waa u gudbeen. Markaas iyagu dood kama taagna sida kelmadu macna u leedahay. Marka wareega 16-ka ayay sidaasi ku xadirinayaan, weliba dream ayay leeyihiin sida kelmadu macno u leedahay. Marka haddii aanu eegno xulka kale ee markaa Bortuqiiska iyo weliba kulankii Turkiga, wuxuu lahaa waxyaabo badan oo laga sheekeeyo sida kelmadu macno u leedahay: bandhig, goolal qurux badan, ciyaaro cajiiba, Cristiano iyo rikooradiisu unbelievable buu ahaa kulanku. Fiiri Turkiga, waxaa la xasuustaa kulankii hore inay soo guulaysteen, saddex dhibcoodna ay lahaayeen. Laakiin maxaa caawiyey kulankii? Natiijadii maanta timid aad bay u caawisay marka la eego. Xitaa haddii markaa midkood uu badin lahaa kulanka soo aadan, de waxay u noqon lahayd ugu yaraan waxaa laga rabi lahaa inay wax la yimaadaan, xulka kalena uusan waxba la iman. Marka hadda laakiin gacantiisa ay wax walba ugu jiraan. Bortuqiiska marka la eego, waxay wajaheen xul adag oo markaa Turkiga ah. Turkiga markaad eegtid, rag badan baa u ciyaarayay. Markaad eegtid wiilkii ahaa markaas Çalhanoğlu, Yilmaz, waxaad arkaysaa Orkun Kökçü iyo rag kale. Weli waxaa lasoo geliyey Arda Guler, Demiral iyo rag kale oo cajiiba. Marka Ismaaciil Yuske Yuksek xitaa waa markaa waxaan arkaynay. Halka xulka qaranka waddankaasi markaa xulka cajiibka aan sahlanayn ee markaa Bortuqiiska, Diego Costa iyo Dias iyo Pepe iyo weliba ninkii ahaa Cancelo, Nuno Mendes, Vitinha iyo weliba João Palhinha ayaa maanta lagu soo bilaabay. Bruno Fernandes aad arkayseen, Bernardo Silva, ninkii ahaa Cristiano iyo Rafael Leao. Dabcan waxaa chance la siiyey Ruben Neves, Semedo, João Neves iyo weliba ninkii ah Pedro Neto. Waxaad arkaysaa arrinta cajiibkan ay tahay in mar kale aan la isticmaalayn João Felix, Diego markaa ninka waa la siiyey, Goncalo Ramos marka lama isticmaalayo, iyo weliba Dalot. Marka la eego raggan waa shaqaystaan, weliba waxay haystaan laba shax oo xoogan oo xulkan meel geyn karta sida kelmadu macna u leedahay. Markaad eegto xulkan, daqiiqadihii ugu horreeyeyba waa wacdareynayeen. Marka 21 daqiiqo gool baa Bernardo Silva isagu dhaliyey. Goolkaasi waxa wax weyn ka fududeeyey cadaadiskii saarnaa xulka qaranka waddanka Portugal oo la isdhahayay walle allaylehe waa Portugiisku waa lahaya caaw, weliba waa la garaacaya. Qaar waxay lahaayeen barbare baa la gelayaa, waa Ronaldo iyo saaxiibadiisu siday ku fakadaan wayna sii badan yihin. Intaasoo dhan ba wararkaas 21 daqiiqa markay ahayd meel baa la iska soo dhigay. 28 daqiiqana waa 7 daqiiqa kadib goolka koowaad, markaas bay noqotay 2 gool iyo waxba. Goolkana own goal buu isagu ahaa, Akaydin ayaa iska dhaliyo waddankaasi Turkiga isagu ciyaara. Sidaas baa qeybtii hore lagu kala nastay. Qeybtii dambe Bruno Fernandes baa gool dhaliyey, assistigana waxaa lahaa Magic unstoppable Cristiano Ronaldo nin cajiib ah, laacib ay adag tahay isagoo kale in lasoo helo, taariikhdan ay adkan doonto markaasi. Sidaas daraaddeed saddex dhibcood ayay qaateen, saddexna hore u haysteen, 16 dhibco, 16-ka bay sidaasi ku gaareen, lix dhibcood oo nadiif ayay ku haystaan. Markaa rasmiyan xulka qaranka waddanka Portugiisku waa gudbeen marka la eego, dood badanna hadda kadib kama gelaysid. Marka ma ninka Cristianona rikooro biljumla buu isagu gelayaa markaasi. Ninka waa nin shaqaystay marka lagu leeyahay Cristiano, waxa kale iska soo dhaaf, dadkan waxay rabaan ha sheegaano, laakiin Portugiiska guruubyada groupka F waa buuggaraysteen, 16-ka bay saas ku jiraan. Mar kale annada iyo bay doonayaan inay qaadaan, waa dream ama riyo bay ku jiraan. Magic Cristiano ama unstoppable, ninka lama joojiyaba lagu naaneyso, waa ninka ugu goolasha badan tartanka Euro marka la ego, 14 gool buu isagu leeyahay. Ninka ugu assistiga badan waa isla isaga, waa unstoppable markaasi, sideed gool buu isagu leeyahay. Cristiano safarkiisa waa sii soconayaa sanad kale. Ronaldo ninka waa ma garanayo isdhiibid, ninka ruux iyo grinta waa lagu daayay. Waxaan arkayay laacibka markaasi Baraajki, ninkaasba inta saas iyo saas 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 lagu yidhi ah halkaa lagaga leexsa, markaasuu saas u fiirinay, dhulka jiif baa la arkay. Kani waa magic. Kubad haddaad rabtaanna waa idin haynaa, gool haddaad rabtaanna waa idin haynaa, haddaad rabtaan markaa kubad lagu qurux badan raaxaysto. Haddii natiijo la eegana anigu waa ka magic baan ahay, sidaas buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Unbelievable, nin wax laga qaban karaa ma aha. Portugiiska fiiri, guulihii ugu waaweynaa ee tartanka Yurubiyaanka waxay ka mid noqonaysaa kulankii caawa. Waxaad arkaysaa 96-dii Croatia bay saddex u dhiibeen, 2000 Jarmalka bay u dhiibeen saddex, Hungary bay 2021-kii saddex u dhiibeen, Turkigana saddex gool bay u dhiibayaan. Waa guushoodii ugu weyneyd ayay markaasi mar kale barbareynayaan. Weliba waa tartankooda group stageka kuwii ugu fiicnaa tartanka Euro markaasi, 16-kana markaasi ay galeen. Markaa Cristiano hadda assistiye badan buu isagu sameynayaa tartanku, sideed buu sidaasi ku leeyahay. Unbelievable, waxba lagama qaban karo tartanka Euro marka la ego. Weliba markaad eegtid ninkan waa mid ka mid a ragga mucjisada ah ee waxa sameynaya. Hambalyo, ninka ugu fiican, man of the match, waxaa la siiyey wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva. Unbelievable, kama shakinayno shaqadaasi quruxda badan ee ninka isagu uu qabanayo markaasi. Ima Cristiano xidiga cunugii soo galay isla markaana sawirka isla gelayay waxay ahayd mid ka mid ah sawiradii ugu cajiibsanaa ee laga qaado markaasi. Warkii suuqa ugu weynaa wuxuu ahaa saxiixyo rasmiyan dhacay oo lagu kala baxay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay qaadatay Douglas Luiz. Ninkaasi waxay ku qaadanayaan qiimo lacageed lagu daray marka la ego fee 28 milyan Aston Villa markaasi aad ogtihiin markaasi. Laakiin ogsoonow, waxaa jirta Douglas Luiz laba xidig, wiilka la yidhahdo Elang Jr iyo weliba Enzo wiil la yidhaahdo ayaa labaduba waxay yihiin kuwa ku biiray Aston Villa. Wiilka cajiibka ah ee markaasi lagu magacaabo Douglas Luiz isaguna wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Juventus. Weliba Juventus lacag bay ku dareysaa markaasi. Marka ninka waa cajiib. Marka Nacho isaguna wuxuu ku biiray kooxda Alqadisiya ee dalka Sacuudi Arabia, halkaasi isaguna waa iska soo dhamaaday. Dood badan oo jirtay, waxaa leeyahay ninkan Malakiyesku waa ka tegayaa kooxda Madrid, toddobaadkan ayuu isagu noqon doonaa horyaalka Sacuudi Pro League. Sacuudiga waa kaa waa tegay markaasi. Qadisiya Nacho iska qaadanaysa markaasi. Horyaalku waxa horyaalku sidii horema, horyaalku waa kala kacay. Unbelievable, lagama shakin karo runtii. Waxaan dhihi karaynaa mid ka mid a ugu saameynta badnaa uguna cajiibsanaa ayaanu daawanaynaa, waana mid laga sheekayn doono si markaa kulamada la ciyaaraya tartanka Euro iyo weliba horyaalka dalka Sacuudiga oo dhanba. Markaasi wiilka Nico Williams ayaa su-aal laga weydiiyey markaa mustaqbalkiisa. Wuxuu yidhi: "Anigu heshiis baan saxeexay dee toddobaadyo ka hor, wax wanaagsan baan dareemayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan su-aalo badan oo mustaqbalkayga ah madaxa bay xanuujinayaan." Ninkan wuxuu rabaa si wanaagsan oo qurux badan inuu kaga baxo marka la ego.